Xafladani oo ahayd dufcaddii sagaalaad ee ka baxda kuliyadda Dell Professional College ayaa maanta xaflad sabootina loogu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlihii hore wasaaradda waxbarashada, waqti xaadirkana ah wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururka Now iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, mas-uuliyiin, marti sharaf, waalidiin, arday iyo aqoon-yahan kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulka kuliyadda Dell Professional College, isagoo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay kuliyadani soo martay iyo waxyaabaha kala duwan ee u qorshaysan mustaqbalka dhow.
Xisaabta ganacsiga iyo maadooyinka scientific-ga ah. Inta badanna waxaan ku dadaalnaa inaynu wax tayada soo saarno, wax tiraba ah, wax tayada. Weliba inta tayadana aynu soo saarno, intooda ugu active-san waxaynu u samaynaa shaqa abuur. Qolooyinkan hadda baxaya, haddii lagu hayo dad active-iina oo shaqaysan kara, Dell Professional College wuxuu hadda daaha ka rogayaa Dell Primary and Secondary School oo aynu hadda furi doono. Ninkii aqoontiisa ay gaarsiisana ee waa shaqo siinay, intaynu mid banaanka siinayna gudahaynu ka shaqa abuurayna. Teeda kale, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu yaro noqdo Koos Jaamac.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay goobtaasi mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, wasiiru ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, guddoomiyaha ururka Now iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay da'yarta soo koraysa, dhalinyartana ku booriyey inay waxbarashada halkaasi kasii wataan kana dheeraadaan waxyaabaha kala duwan ee ay ka midka yihiin tahriibka iyo balwadaha, kuwaasoo hoosu dhac ku keena mustaqbalka jiilalka soo koraya.
Marka ugu horraysa, awalan waxaan idin leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay intiina maanta halkan ka qalin jabinaysa iskuulkan Dell Professional. Maanta waxa aan xasuustay markii Koos gabaysay, wallaahi waa nooyey. Waxa wey waxna wuu baranaya dunidu markaa waa sidaa, shaqaystana waxna barta, waalidkiina ha kaga olinina, sidaa ay Koos sheegtay runtii oo ah wax arrimahaad qiiro leh oo ina xusuusinaya waalidiinteed iyo
Rag iyo dumarba, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, meel fiican baan marayna, alxamdulilah. Waxaan leeyahay kuwan waalid weynaha kii qaranka waxa maaha waa laga dambeeyay, kiisuna laga dambeeya. Waxaan leeyahay, maasha Allah, maadaama halkaan idin soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inaanu ka soo qayb galo xafladdan abaabulka wanaagsan iyo qiimaha leh ee loo qabanayo ardayda ka qalinjabinaysa machadka Dell Professional. Waxa ummad ilbaxnimadeeda waxa lagu gartaa isdhegaysiga. Ummadda xadaariyiinta ee ilbaxa ah ee reer magaalkii waxay ku daraan dhegaysiyo ismaqal. Waxaynu isugu nimid halkan inaynu isbagabagayno oynu isbogaadino oynu isdhiirigelinno.
Waxaa kaloo iyaguna dhankooda madashani intii ay socotay ku soo bandhigay tayadooda waxbarasho ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadda Dell Professional College. Waxaa kale oo goobtani lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysay dhaqankii ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarta soo koraysa. Xafladani ayaa gabagabadii kusoo gabagabowday jawi degan iyo mid farxadeed. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.